بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Barnaamijka maanta aan ka hadli doono waa barnaamij runtii xiise badan. Barnaamijyada xiisaha badanna badanaa waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha bulshada. Maanta waxaanu ka hadlaynaa sida loo kobcin karo xiriirka lamaanaha isqaba. Mawaadiicda noocaas oo kale ah dhowr jeer horena waan kasoo hadalnay. Maanta laakiin dhinac kale ayaan ka fiirin doonaa. Guurka, walaalayaal, sidaad ogtihiin waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku galladaystay. Guurku, walaalayaal, waa isu soo dhaweeyaha dadka, waa dadka ayuu isku xiraa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummaddiisa ayuu ku mataqaanaa ku galladaystay. Laakiin walaalayaal, sidaad ogtihiin, wax walba waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Gaariga wuxuu u baahan yahay service, geedaha biyo ayay u baahan yihiin, lamaanaha isqabana service ayay u baahan yihiin. Barnaamijkan maanta waxaan uga hadli doonaa serviceka iyo mataqaanaa kobcinta xiriirka lamaanaha isqaba. Si kastaba ha ahaatee, labada qof siday rabaan baa isku bartaane, waa kuwii isbarta islamarkaana lamaano isu noqda. Dadku marka ay isxodxodanayaan iyo guurka ka hor, waxaad moodaa inay aada iskugu fiican yihiin, hadalla macaan laisdhaho, mataqaanaa isa soo jiidasho badan laiska suubisto. Laakiin marka la aqal galo oo muddo la joogo oo mataqaanaa laisku raago, waxaad moodaa inuu qofku la soo baxo weji cusub iyo libaax u noqdo. Taasna waxay dhaawac u keentaa labadii qof ee isqabay ayay dhaawac u keentaa, waxayna halis ku noqon kartaa in uu gurigooda burburo oo halkaas shaydaan ka faa'iidaysto. Maanta waxaanu sheegi doonaa toddoba qodob oo laga yaabaa inay ku anfacaan. Sii gaarsii walaalaha, adigana ka faa'iidayso, weligaana noqo taageeraha wanaagga, kasoo horjeedaha xumaha. Qodobka koowaad ama kobcinta koowaad waxay noqon kartaa horta naftaada inaad ka warraysid. Qofka markuu naftiisa ka warhayo ayuu mid kale daryeelaa. Macnaha waxa weeye, waa inaad adigu og tahay waxa aad jeceshahay. Haddaad og tahay waxaad jeceshahay, waxaad mataqaanaa u suubinaysaa lamaanaha kula nool waxa uu jecel yahay. Saas darteed waxaad noqonaysaa qof yaqaana dantiisa, islamarkaana yaqaana danta lamaanihiisa. Taas waa muhiim. Sidaad og tihiin, qofka markuu waddan cusub yimaado wuxuu bartaa luuqadda waddanka looga hadlo, ama waxbarashada uu baranayo luuqadda lagu xira ayuu bartaa. Guurku luuqad ayuu leeyahay. Waa inaad barataa luuqadda jacaylka. Waa inaad qofka la nooshahay aad kula hadashaa lahajad ka duwan lahajadihii aad dadka kula hadli jirtay. Gurigaada waa inaad maskiin ka noqotaa, bannaankana libaax ka noqotaa. Macnaha waxa weeye, labada qof oo isqaba waa in ay isu dhimriyaan, hadal wanaagsanna isdhahaan. Laakiin hadday noqoto qori qori ku taag, wax faa'iidaa ma lahan. Waxaad ku dadaashaan inaad hadallada macaan iskugu yeertaan. Inkastoo Soomaalida ay tiraahdo qofka mataqaana xaaskiisa ama gabadha ninkeeda hadal macaan ku tiraahdo, "War qofkaas waa sixiran yahay, waxa weeye waa doqon weeye, waa doqon weeye." Mataqaanaa waxay dareemayaan jiraaciyo iyo caab bay dareemayaan laba qof oo isqaba oo ereyo macaan isku dhahaya. Taas ha u joojinina, noqda kuwa luuqadda jacaylka barta. Luuqadda jacaylkana mayna sheegnaa? Maya, dictionary baanu suubin doonaa, soo saari doonaa, halkaas ayaad ka baran doontaan. Waa muhiim luuqadda jacaylka. Qodobkaas waa qodobka wax walba muhiimka u ah. Marka aad carabkaada bartid luuqadda jacaylka oo erayada wanaagsan aad baratid, bini aadan baad tahay, hilmaam ayaa saaxiib kula ah, waxaa kugu imaan kara isbeddel, waxaa kugu imaan kara stress adduun. Laakiin qofku waxa uu barto waxaa fiican inuu mar walba ku celceliyo. Waa lagu celiyaa. Qofka xasuusi inaad jeceshahay. Waa muhiim lamaanaha kuna nool inaad u sheegtid inaad jeceshahay. Uurkubaalla ma ahan, qalbiga kama akhrisan karo. Isla markaana waxaa muhiim ah inaad mar kasta tiraahdid, "Yaa waa hee, cashir ayaan kuu dhigayaa, uu mataqaanaa caashiqu ka uu yahay, calan baan kuu surayaa." Waa inaad dee runta kala hadashaa. Midda muhiimkaana waxa weeye inaad u sheegtaa inaad jeceshahay, weli adigoo indhahaadu shan yihiin. Ma ahan inaad tiraahdid marka ay ku tiraahda ama uu ku yidhahdo "Aan ku jeclahay," aad tiraahdid "Anigana sidoo kale." Laakiin waa inaad ereg dhahdaa "Anigana ku jeclahay." Intaa kadib markaad naftaada ku carbisid oo aad bartid oo aad u sheegtid qofkaad jeceshahay, waxaan shaki ku jirin inuu qalbigiisa ku dabci doono. Maxaa yeelay wax walbo lagu celceliyaa qalbiga way galaan. Mid kalena ogow, Waxa qalbiga ka yimaada qalbiga kalena way taabtaan. Ugu dambayntii, waa inaad noqotaa qof naxariis leh. Sidii markii shukaansiga iyo sheekada u socotay u naxariis badnayd, guurka dhexdiisana waa inaad u naxariis leedahay. Isla markaana naxariisan akhlaaq lahayn faa'iide ma lahane, waa inaad adiguna akhlaaq iyo leedahay, wanaag leedahay. Waxaa kaloo muhiim ah ugu dambayntii, barnaamijkan barnaamij lasoo koobi kara ma ahane, mana ahan xalqadii ugu dambaysay aan ooga hadli doonne, inaad qofka aad isqabtaan ama aad jeceshahay aad wakhti isla qaadataan oo wakhti gaar aad suubisataan, isla markaana aad firaaqa iskugu heshaan, si aad bal mataqaanaa waayo waayo iyo wixii hore aad u xasuusataan. Inaad bannaanka u baxdaan, inaad isla safartaan, waxay ka mid tahay waxyaalaha jacaylka xoojiya. Inkastoo Soomaalidu oo agtooda xoogaa ceeb ka tahay dadkii wada safrayo. Waxaad arkaysaa dad kala safraya, gabadhii mar bay gooni u baxaysaa, ninkii gooni mar buu baxayaa, carruurtii waa laga tegayaa. Waxaas ma fiicnee, gacmaha isqabsadoo isla safra, safar wanaagsanna gala. Ugu dambayntii, waxaa muhiima, walaalayaal, in aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Maxaa yeelay gurigan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa lagu haynin way adag tahay inuu cago badan ku istaago. Saas darteed mar walba isxasuusiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Baashaalka iyo raaxada hana hilmaamina, waa wanaagga Islaamka. Maxaa yeelay diinteennu waaba jacayl iyo raxmad. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, xasuusnaada inaad like saartaan page-kayga, isla markaana wixii fikrada aad noo soo gudbisaan. Sidoo kale soo booqda rugteena YouTube-ka, subscribe nasaara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.